Xafladan oo ujeedadeedu ahayd caleemasaarka malaaqa guud ee beesha Jiroon waxa ay ka dhacday hoolka hoteelka Horyaal ee Baydhabo. Waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, wasiiro ka kala socday federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada sida dhalinyarada iyo haweenka, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo. Khudbadihii goobta laga jeediyey oo u badnaa dardaaran iyo hambalyo loo dirayay malaaqa caleemasaarkiisa la joogay ee Aadan Cabdi Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn waxaa hadalka la siiyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee goobta lagu casuumay.
Dhammaan ha ku qaybgalayaasha baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, may la raayay sadarkoodan su'aalka dhon hadal baan may la raayay haanma buuyaw. Markan ka horreeyta mayn hambalyeeyey guud ahaan beelo Jiroon, gaar ahaan nabadoonnada sharafta badan leh, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada maamul goboleedka, maamulka gobolkii degmada, walaagay reer walaalahayna reer Jiroon unku jara maysinglenah markan ka horeyta hambaliyo. May haasku doorteen lang maaquuleh, odayaalka dhaqanka na la jaan qaado karo haasku doorteen. Lamadii bereni liroogi tijaabo ahaan haninka darteen aan maleeyana, tijaabadiisin haninka darteena ka guulaysadi. May naqday lang oday ah, qiimo badan, akhyaar ah oo sharafta reerka i sharafta tiidiis ba eedan ilaaliyaa hanin doorteen, eed eedan kama hasantiin. Marka lamaad mayn hambalyeeyaya malaaga guud ee beela Jiroon, Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan. Malaag mayba kalena hadhoow, qiimo badan leta, dadka ada ku dhalatiina mayba ha ka sharafeen, odayaalka dhaqanka ada ha ka biirtina mayba kaleeyin hadhoow, si sharafle ha ka dhoow. Mayba kalena markan ka horeyta may laakiin dooray dadka ka nool reer Koonfur Galbeed dhammaantii amba Soomaaliya dhammaantii, khaasatan walaalaha reer Jiroon, maylakiin ku baahan yahay inaad aan cadaalad falo, maylakiin ku baahan yahay lanka kan xumo ada koo horjeedo, kan fayle ada kiila jaro, dhammaantiyo inaada lanko kiin haadaan.
Yihiin haddii marti sharaf kale ay yihiin, haddii wasiire ay yihiin, haddii xildhibaano ay yihiin, dhammaan nin walba magaca meelo ka fadhiyay iyo ka salaamee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ani xafladan caleemasaarka Malaag Aadan una roogna sharafwiin aningad. Meelun malaagyadana uleesa ka degi, beeliji roogna uleesa ka degi. Malaagyada booska binaaweela hambuuy, beeliji roogna malaaglaanga haytayoona malaag yoo helen. Laakiin may fadaane reen reentu un hiraabtun inta ka roogna ani ka dhammaysano waqtiga. Malaaga mar walba alhamdulillaahi maskaxad uska molka maamulow tiitingu ani garab surnaatan marba meelo ka toosanta isan la martaan, meelo ka qoloonta ka toosidan.
Xildhibaan Axmed Taw oo ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo Xasan Cabdi.
Malaagana inti aanu kor qabo booli la shaqeey jiray malaagadii horaan dhamadeen.
Malaaqa la caleemo
Tababar kale man baahana, malaag tababaran gogoloo isla jiifnay, isla joogu jarnay, isla jara jarnay. Marka walbadan inay ku faa'iidiya aaminsana Sheekh Bare Cali Gaabow iyo malaag Alla Bara intii isla noolayay iyo aan khidmiyay waan anshagayay kadaysho fayla inay isku qaadawa iyo aaminsana. Malaag meeluuna hata roogna malaaga badan ala ka caleema saari. Adayna malaagii inka dambooya hata la ka caleema saari doono ya ata. Ilaahay kii la garab gala walaala ka saaray mas'uuliyadu reer Jiroon.
Heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Baay, sidoo kale heer gobol Waajid iyo macnaha heer degmo Bakool, Xudur iyo gobernatooraha ku-xigeenshay iyo guddoomiyaha degmada Waajid, dhammaantiin ururada bulshada inta ka kulansan, dhammaan saxaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maysin ku raali geliyaan horta waqtiga kaluul iyo xaaladda oo hata laka jara oo macnaha ilaa hata heer qadalaan ilaa hata laka deeri, taasiin ku raali geliyaan insha Allahu tacaala timeku. Tan kale siisin la socotan, Reer Jiroon may lahaytay afar malaaq i malaaqa malaaqyadiyo shan malaaqa iska hada jiraan si isin la socotaan Bakool i Baay i Gedihay si isin la socotaan Hussein Ibrahim Gedihay malaagadii may hay Xudurahay Sheekh Barali Ogaabow Baydhawahay jiifka yo dhan kulmiyowna may haayay maalin cala baryahay duuliyaaga markii usu dareero hooba madagu ku goha dirti isla jarti kulli wareeraya sanadeedaata lahamoodi dhib badan iyo wareer badan yahna marisi isin la socotaan taasoo sabab haytay hoggaan laan hoggaanka jiifafka Ilaahay naxariisa waqtiga iskii higo inas dhow ya dhammaadeen ya Ilaahay tiitiyo sheeni Ilaahay jannadii waa sacanka weela arrinta tan jaranjarooyin badan aha marti tolka turunturo badan ka sheentay eed iyo eeda macnaha masqan wareeran ku dhii Ilaahay may dad waafajiyey arrintan arrin eed iyo eed lagu fikiri salaatuleyl badan lanka tukudi istikhaaro badan laha ku suubi ya jiifkan malaagan ha ka bahi Ilaahay niila walwaalaa kii dalyey dadyey iyo ummatis iyo heer Soomaaliya ilaa heer Koonfur Galbeed anfahayna alla ninka wada weela kulligeen. Tiidiya kale walaalayaalow maysiin sheegay intii vacuumkaas jari dhib badanga jara malaaqyadii arrintan deegaanadan Koonfur Galbeed roogi may ku codsadaan inay ugaaska garabka siiyaan wal badan oo dhibaato ee beella xuquuq badan oo la kaleeyey iyo xuquuq badan oo iyo ku moqon dhina maamul iyo dhina heer aragday bulshaba ku moqonga jiraan inay ugaaska arrintaas garab ku siidan xuquuqdii beella see heje sidiisa macnaha xaje iyo xuquuqdiiska hela fadi beella beel wiin waaye sida hata miisaansha iyo isi xaalado hata laha maray hata deegaankan shileedii hoob ha ku qaadna Koonfur Galbeed walaay heer federaale iyo heer state dhatiyoba xuquuq badan oo una tabahayno jirta maysin ku codsadaan inay garabka siidaan ugaaska isuuna may ballan la siin ku qaaday beelo walaayaan xuquuq eh khaas iyo caam oo la kaleeyey kukuma qogno inuun garabka siin taasa siin ku ballan qaadan tan kale xillo kale walaalka jara too hambalyu do'aawu ugaaskiyo caleemasaar geeku 27da bila February inaysa niila ogaatan niila qaadan yasiinka weerni yasiinka casumni wali heer mas'uuliyiin lamaada gobol heer aragday sideeda gobol ummato ku dareerta ilaa iyo odayaalka dhan dhammaantay ururada bulshada dhan caleemasaarka inay markhaati laku nagada heer federaal iyo heer state. Tan kale oo hanin weheliida may buwaaha walqobadkiyo ugaaska walqobadyay beelis inin cadaalad fala beelo walbadanga tirsadahay gudaajay shal tirsadahay dhib badanga ku jari.
Cabdulaahi Nuur Aadan, Wero Video, Baydhabo.